Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo soo gabagabeeyey kooxdii Al-Shabaab ee muddada dheer ku godoonsanay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ee magaalooyinka Oog iyo Gumays. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo hadda kaabiga u saaran magaalada Caad ee gobolkaasi Mudug, iyaga oo deegaano badan ka saaray kooxda Al-Shabaab, iyo hay-adda NISA oo ugaarsi ku haysta dadka taageera Al-Shabaab ee ku sugan dalka dabadiisa iyo gudihiisa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta indaha kaga roganaa muuqaalka sii shargare saaxiibadan. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan, kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa. Wararkaanu ka helna jiidda hore ayaa sheegaya in SSC saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC, kadib markii ay ka warheshay in Somaliland halkaasi ay ka wada dhaqaaqyo xoogan. Ciidamada u tiro badan oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyay la geeyey jiidda hore ee Gumays, halkaas oo ay gaareen saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay sheegayaan ciidamo boqolaala oo ka tirsan SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi in la geeyey, iyadoo halkaasi ugu qodbeeyeen saraakiisha SSC oo ay ku amreen haddii Somaliland tallaabo ay usoo qaado dhinaca deegaanka Gumays inay u diyaar garoobaan. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna magaalada Oog ayaa sheegaya in Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay, kaasoo la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay Somaliland rabto inay ku qaado deegaamada SSC. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan gaara kula yeesheen madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, kaasoo la sheegaya in Somaliland ay ku go'aansatay in weeraro aan kala gool ahayn ay ku qaado deegaamada SSC. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxa ay sheegayaan in xiisada ay ka taagan tahay kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabuleen. 25-kii bishii Agoost oo ayna soo dhaafanay markii Somaliland laga saaray deegaamada SSC, saldhiggii ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadana cagta la mariyay, maxaabiis iyo hub badanna Somaliland looga qabsaday halkaasi. Ee Somaliland waxaa la sheegaya inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekaysa deegaamada SSC, kaasoo la sheegayo inay Somaliland damacsan tahay in weeraro horle ay kusoo qaado deegaamada SSC, iyadoo Somaliland horey ugu hanjabtay inay weerari doonto gobolada Sool iyo Cayn ee deegaamada SSC. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa ATMIS ayaa soo gabagabeeyey kooxdii Al-Shabaab ee muddada dheer ku godoonsanay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar culus oo saacado badan qaatay oo ay ku ekeeyeen deegaanka Ciidciidka oo ay ka qayb galeen militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa ATMIS ayaa gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey kooxdii Al-Shabaab ee muddo dheer halkaasi ku godoonsanayd. Weerar cirya dhul ayaa lagu ekeeyey Al-Shabaabka halkaas tiradooda lagu qiyaasay inay gaadhayaan 300, iyadoo la sheegaya halkaas in looga dilay askar badan oo ay ku jiraan horjoogayaal. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay howlgal saacado badan qaatay in lasoo gabagabeeyey jiritaankii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ciidciidka ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeelle Dhexe ka tirsan. Qoraalkan kasoo baxay ATMIS waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba cagta la mariyey saldhiggii kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, iyadoo la sheegayo in Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay oo ku jiraan horjoogayaal. Deegaanka Ciidciidka iyo deegaan kale lagu magacaabo Cali Folder oo dhul kayma oo beeraley oo hoostaga degmada Mahaday ayaa waxaa muddo dheer ku godoonsanaa koox ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ay kusoo gabagabiyeen militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ciidamada ATMIS, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee Turkiguna kor ay ka taageerayeen halkaas oo ay ku burburiyeen saldhigga ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaankaas oo dhul kayma. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi hadda inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, iyagoo dhulka kaymaha ee hoostaga magaalada Caad ka sifeeya Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna deegaanka lagu magacaabo Buurta Yaackoos iyo deegaan kale la yidhahda Dhagax Dheer oo hoostaga deegaanka Caad ayaa la sheegaya in ciidamadu ay ka saareen Al-Shabaab, iyagoo hadda kaabiga u saaran magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolkaas. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa la sheegaya dhul badan ay ka kiciyeen Al-Shabaab, iyadoo la sheegayo halkaasi hadda inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Caad, iyagoo sidoo kale u jahaystay magaalooyinka Dabagalaya Dumaya oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaana ciidamadan oo ka ruqaansay deegaanka Shabeelow iyo Qaycad ay hadda u jahaysteen halkaasi, iyadoo la sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo hoostaga magaalada. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadu ay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Ugu dambeynna, hay-adda NISA ayaa waxa ay baacsi ku haysaa dadka taageera Al-Shabaab ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dabadiisa.
Hay-adda NISA ayaa waxaa la sheegaya inay baacsi ku hayso dadka sida weyn u taageera kooxda Al-Shabaab ee kasoo horjeeda howlgallada ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Hay-adda NISA waxaa la sheegayaa in dowladaha ay joogaan dadka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya sida tooska u taageera Al-Shabaab ee fashilinaya howlgalladu hadda inay baacsi ku bilowday, waxaana lasoo warinayaa in hay-adda NISA hadda ay doonayso in dad badan oo Al-Shabaab si toosa u taageera dowladda Soomaaliyana kasoo horjeeda hadda inay gacanta kusoo dhigto. Hay-adda NISA waxaa la sheegayaa dad kale oo kusugan gudaha Soomaaliya hadda in ay baadigoob ugu jirto, kaasoo la doonayo, kaasoo la sheegay in hay-adda NISA baaritaan xoog leh ay ku hayso oo ay ku taageeraan mid maaliyadeed, mid af iyo weliba mid ficil, kaasoo la sheegayo in hay-adda NISA ay baadigoob weyn ugu jirto dadkaasi. Hay-adda NISA waxaa la sheegayaa howlgalkaasi inay bilowday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay gacanta ay kusoo dhigtay dad badan oo Al-Shabaab la shaqeynayay oo kuwa hub usoo iibinayay iyo kuwo kale oo si toosa u taageer, oo ugu dambeeyey Sufyaan Taak iyo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kaasoo si toosa u taageeray kooxda Al-Shabaab. Goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay doorasho qof iyo cod ka dhacasa maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedkaasi Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkaasi ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod. Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe uu sheegay in muddo ka yar 3 bilood ay ku qaban doonaan doorashada qof iyo cod.
In laga gudbay nidaamkii hore laysu dooran jiray, loo gudbay qof iyo cod. Waxay nagu cusub ay tahay oo 60meeyo sano aan waddankeena laga qaban. Inteenna hadda joogtaa qof doorasho hore ka qayb galay oo qof iyo cod aanu jirin. Qaabka loo warinayo oo maaragtay goobaha codbixinta marka wax laga warinayo, wararka social mediaha soo gudba ama idaacadaha ama mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintu ay soo gudbinayaan oo ku saabsan maaragtay sida bulshada loogu gudbinayo, doorka wariyuhu uu ka qaadanayo tebinka wararkaas ee bulshada uu gaadhsiinayo, saameynta amniga ay ku leedahay, waxyaabahaasanu insha Allah ka hadli doonaa. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeyaan oo aan rabo maanta dhammaantiin, maadaama in badan oo idin ka mid aad joogtaan, maaragtay waxu dhimi karaya. Waad ogtihiin oo sideed xisbi baa ku loolamaya golayaashii deegaanka ayaa la dhisayaa, badankoodiina la dhisay. Dhismahaasi inta uu socdo, siyaasiyiinta kala aragtida duwan oo kursiga kala riixanaya isku meel baa loo socdaa oo ah maaragtay qof waliba inuu kursigaa helo oo degmada madax ka noqdo, meyer ka noqdo ama ku-xigeen ku noqdo ama xisbigiisa ku guuleysto. Marka doorasho la gelayana xisbigiisa xisbiga koowaad noqdo. Wararka markaa siyaasiyiintu tabinayaan had iyo jeer in la miisaamo oo la eego, warku kii sugnaa ma yahay, ma muxuu ahaay ololayo waxbaa lagu kala badsanayo, waa la isriixayey. Marka had iyo jeer inaad wacyigiinu koreeyo oo wacyigiinu uu ka horeeyo dadka waxaad u tabinaysaan, in wacyigiinu ka horeeyo oo aad maaragtay kala aad warka shiishaan, maaragtay xaqiiqadii ahaantiisa aad maaragtay hubsataan, in la tabin karo, in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn ba horta in la tabiyo. Wadaniyadda aad ku dheehdaan oo maaragtay muwaadiniin inaad noqotaan oo wadaniyadda aad ku dheehdaan, waxaad tabinaysaan dalka waxtar ma u leeyahay mise waxyeelu u leeyahay? Isweydii su-aasha marka koowaad. Marka labaad isweydii sugnaanta warkaas, ma sugan yahay, meeshii lagu tabin lahaa ma yahay?